Reer waqooyi ahoo qoladii la odhan jiray Isaaqiisamka, soo maaha? In badanoo horena waxaan idinku idhi anigu Sheekh Isxaaqiyaan marka qola la yidhaho qabiil Ilaah baa inoo soo rogay. Isaaqiisamka horaan idinku macneeyey. Sababtaan idinku macneynaya tan markii nin la odhan jiray Faarax, la odhan jiray abwaan ahaa oo Faarax Nuur la odhan jiray, isku meel ka soo jeedaana wuu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay ninkaan idiin sheegi jira Saalax Laydiray. Saddexduba abwaaniin Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin idinku waxaa soo gaadheen Cabdi Iidaan Faarax baa soo gaadheen, gabayo badan iyo heesa lahaa ayaa soo gaadheen. Saddexdaasi waxay noo sheegeen arrinkaa. Ninka la yidhaha I.M. Lewis ee anthropologistka, Soomaalina cid kaga dhufataa aanay daba kaga daba dhufataa aanay jirin, oo xitaa iban Allah yarxame Maxamed Cabdi Maxamed, Professor Maxamed Cabdi Maxamed oo idinku Gandi u taqaanaan oo isna anthropologista ayaa la wada hadlay. Gandi baa damcay inuu arrimo ka bedelo, uu ka qaaday. Gandina gacantu shukhan. Waa ninka inoogu aqoonta badnaa marka la yidhaahdo barashada qabiilooyinkeenna iyo anthropology. Professor Canjeex uu ku raacay ninka la yidhaahdo I.M. Lewis. Buuggiisuu ku qoray qabiilooyinkan aan idinkala hadlaya Oromada originally kasoo jeeda, buuggiisay ku qoran tahay. Keli BBC du waraysatana wuu sheegayaa intaa doonta. Aniga maaha cidda tiri aniga. Qaar badan ba waxaa iska yidhaahdaan niyow nasabadaha iyo waxaas dee in laga hadlo maaha, oo ninka la yidhi nasabadiisu waa Oromo wuxuu ku aamusay. Soo taa maaha taan uga digaya ee aan lahaa war waxa Oromada inagu dhex jirta aynu barano. Waxaa maqlayseen hablo ku heesaya heestii Oromada Hargeysa dhexdeeda oo le Oromaanu nahay. Soo maydan arag? Madaxtooyada ay u sarreeyaanay ku jiraan, saraakiil jananay leeyihiin, waa dad dadaala, waxbarashada ku dadaala. Laakiin maxaa dhacay? Way hagamsanaayeen, dad kale sheeganayeen. Maxay maanta usoo baxeen? Waayo maanta ay dibadda uga soo baxeen iyagoo Hargeysa jooga oo 2 million degan tahay ama million and half Soomaaliya degan tahay? Waay intay dhexdeeda isu taagan yidhaahna "Avogaade welcome, Oromaanu nahay"? Why ma isweydiisan? Ma isma weydiin. Waxa weyan waxay arkeen maanta in Oromo boqolaal kun oo walaaladoodii ay yimaadeen ilaa Boosaaso, Hargeysa, xaafada ku yeesheen, iskuulla ku yeesheen, afgaara afkoodii ku yeesheen, loo ogolaaday. Tolkood baa u yimi kow, haddana tolkood baa baawarkii qabsaday. Markaas nimankii Tigreega la odhan jireen la baabi'iyey. Dabeetna waxay idhahdeen maanta innagaa awood le, aan soo hagno. Sidaasay ku keeneen dalka. Waa intaa sababta keenay inay dhahaan Oromaanu nahay. Intii kale la joogtay Soomaalida asalka ahaydna shaksiyaad mooyaane ka muda. Taasi waa digniinta koowaad ee Xasan mucaaradka u dirayo. Waxaan leeyahay meeshii gobolladii waqooyi inta hadhay ama beeshii mucaaradka sheegtaa, waxaan aaminsanay mucaarad ma aha. Mucaaradna way isku sheegaan, lakiin mucaarad ma aha. Anigu waxaan u aqaanaa macalqabadyo ayaan u aqaanaa kuwa wata ee haysta. In badan baan ula hadlay, waxaan u aqaanaa macalqabad iyo macalqabad. Macalqabadku waxa weeyaan marka xoolaa la iibinayo ama wax cidi iibsanayso, qof baa macasha u qabto oo yidhahdo wuu shilis yahay. Marka waxay u hayaan qolo jeegaan la baxday oo Oromadaasina ku jirto ayay macasha dadka u hayaan, dadkooda deegaankooday macasha u hayaan si dhiigga looga nuugo. Wanka macasha ii qabo, midi gowrac ii mari, dhiiggana aan muudsado. Dadkaa la socda waxaan odhan lahaa maanta jaaniskii idinku dambeeyey ayaa idin hor yaalla. Waxaan idinkula talin lahaa kuwaa macasha idin haya iska furfura. Dad haddii dhiig la aad tihiin, weliba qolada waan garanaysaa deegaamada aan la hadlaya mucaaradka ah ee aan jeegaan ka soo hadhay ee aan la hadlayo. Mar horaa sharaftiina laygu ciyaaray, mar horaa sida kubadda laydinku ciyaaray, mar horaa wixiinii la dhacay, laydin laayay, hablihiinii suuqa lagala baxay, la garaacay, buugaal, wax walba oo bili aadan lagu sameeyo sharaf darraa baa laydinku sameeyey. Yaa idinku haya? Maxoog ba idinku haystaan? Maya, waxaa idinku haya macalqabadyada xisbiyada sheeganaya ee mucaaradka ku matalaya. Mucaarad ma aha ee macashay idiin hayaan. Hadday mucaarad yihiin, maalintii 25-kii bisha uu jebiyey waxaa ciidanka ku sheegayseen ee uu idin baabi'iyey, Ayay kici lahaayeen oo ummadda ku kicin lahaayeen oo impeachment ay ku rogi lahaayeen. Maantuu dalkiiba iibiyey oo uu boqol, maxay tahay, dhowr boqol oo kilomitr maanta iibiyey oo walaaladii ka iibiyey, walaaladii ka iibiyey. Na weli waxaa leedihin doorasho noo qaba. Waa isagii baa leedihin doorasho noo qaba iyo Salabangaal. Haddaan Ilaahay dadka ma dooriyo iyagoo isdooriyo mooyaane. Maanta idinku dhowday dadnimo iyo diin iyo maxay ahayd toy damiirnimaba inaad iska dul qaadaan. Yaa badbaadaya? Soomaaliya oo dhan baa badbaadaysa maanta, baddeeda, dhulkeeda badbaadaya. Haddaad maanta guriga Morgan ama madaxtooyada ku sheegtaan maanta 200 oo inan ay gasho Gabiiley buu cararaya, waynu naqanaa, waa laydinku soo gaadhaya. Intaa ma isku badbaadin kartaan diintiinii iyo dhaqankiinii? Waa arkayseen diintiinii halka la mariyey in gaal laga ducaysanayay. Gaadhi, aamiin, aamiin. Christianity buu ku ducaynaya, Orthodox buu ahaa. Look, kuwa hogaaminaya waa original Oromo.